Buu dhaqaalihiisu u buuxaayo, aad buu dhaqaaluhu hodan ka yahay. Badii buu leeyahay oo dahabkii buu leeyahay, dheemankii buu leeyahay, cayn waxa kastuu leeyahay, soomaad garan? Oo barigaasi Sanaag isagaaba qudradiisa iyo adduunkiisa oo dhan, baahidiisa oo dhan daboosho oo dhulkiisa wax kala soo baxa. Marka waxa weeyaan anigu ile in Ceerigaaba ina sida lasca sida noqon karto ilamaha Gaalkacyo, waayo waxaa loo baahan yahay yay raacday waayahay. Bal adigu kelmaddaa iga jawaab, aawa inankii iila soo koob.
Ha, maya, rabitaanka dadka anugu haddeer ma dhahayo midi kuma goyn, ma ogtahay? Marka dhinaca kaleba laga fiiriyaba, dadka kasoo jeeda SSB baa kuwa wataan, kuwana GTD ay wataan, haddana way is wataan. Marka dhinacaani iyagaa tashanaya ee muhiimad waxa weeye horta bal intii markaas ogolba ha isla degato, intii is ogolba horta ha laysu daayo, xoogaana diidaya. Mideeda kale, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxa hadda dowladdan cusub oo Ciro markii ugu horreysay warbixin warqad bay soo saareen, waxay cambaareeyeen dowladda Puntland oo waxay yidhahdeen Puntland baa dhibaatada ka dambaysa. Meesha Siciid Cabdullaahi Deni isagu yidhi annagu halkaan nabad baan ka rabnaa. Sababta uu Siciid Cabdullaahi Deni uga hadlaya Ceerigaabo, waxaan ognahay gobolka Sanaag saddex degmo ka tirsan in Puntland doorasho ka qabatay oo majority-ga gobolka Sanaag ay Puntland hoos tegayso. Marka Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo nabad baan ka rabnaa, dowladda Cirana ay tiraahdo dhibaatada Puntland baa wada, xoogaas oo ma sii muuqato Somaliland inay weli aad u sharaysanayso Puntland oo xalku halkaas sii fogaanayo, maadaama iyagu ay leeyihiin iyagaa dhibaato wada?
Horta Puntland Somaliland ma sharaysanayso. Hadday Puntland cid darisu tahay, Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey dad wanaagsan oo gob ah inay Somaliland daris leeyihiin, soomaad garan? Oo sharaf leh oo yaqaana sida waxna loo badbaadiyo waxna loo burburiyo, intaba way yaqaanaan reer Puntland, soo ma garanaysi? Oo dee Puntland iyo Somaliland xurguf iyo xumaani ma dhex taallo. Waxa dhibka keenay waa dagaalkii Laascaanood ka dhacay, kiibaa laba usii kala falluuqmayoo laftarkeedii reer maxaan ku raadayay Maakhir waxay ku leeyihin innaga qudhayda dee naloo talin maayo, maamul baanu rabnaa. De marka aad u Ceerigaba bal cid u qaybi dee. Dadkan Ceerigaaba wada deganina intaa way ka madax banaayiinoo waa dad wada nool, waa dad wada degan, waa dad wada dhaqan, aqalba aqal buu dhex yaalla, ma aqalba aqal baa la dhaafinaya talo. Marka aad baad u mahadsantahay walaalkay. Midda kale, su-aasha aan kugu sii socday, atiri Cabdiraxmaan wuxuu eedeeyey Siciid. Dee waxani waa siyaasa. Shalayba Cabdiraxmaan wuxuu la mowqif ahaa Siciid oo maaragtay Laascaanood waa la burburinayaa laga soo baxa, waa tii uu lahaa. Maantase baashi markuu isagu xeedhadii gacanta geliyey, waa inuu maxaan ku rahday sida waxoola muuqdaan buu ugu dhawaaqayaa. Waxaanan hubaa maanta dowladda Cabdiraxmaan dowlad maanta ka nabadgeliye jeceli ma jirto. Saa way cusub tahay, naalay gacanta ku haysaa, intii hadhay inay gacanteeda kusii baaba'dana diyaaruma aha. Siciidda laftarkiisu meel buu ilaashanayaayo doorashu u socda. Cidda meesha ku dawaqday waa shacabkii uu soo ma garanaysi. Marka walaalkay aad baad u mahadsantay.
Okay, waa Faarax ma jooga u malayn, waa mahadsantahay.
Waa joogaa. Waxaan rabaa inaan gabagabadii oo maraynaa barnaamijka.
Digeena isiisid marka anigu wax badan baa saaraay.
Okay, iyo hal dad su-aasha soo koob fadlan. qaadana.
Weli ma Hadal aniga maaho.
Go ahead.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Raxanreeb iyo Faadumada oo meesha martika iyo dadka kaleba. Intaa ka bacdi walaalo, horta dagaalkii halkaas Laascaana wuu dhammaaday. Soomaaliduna weligeed ba isdagaalami jirtay, waana ka heshiintay. Meesha hadda la isku haysto waxa weeye waa Ceerigaabo. Warsangeli walaalo waa reer Puntland weeyaan, meel ay Puntland kaga baxeen ma aragno. Reerka Dhulbahante Khaatumo samaystay, iyagu cidna ma rabaan, idinkana idima rabaan, Puntlandna ma rabaan. Marka xaal markuu halkaa marayo hadda waxaa socota sheeko ah dad kamid ah Warsangeliga oon TikTok ka marayno, ka maqlayno runteeda iyo baarkeeda garan mayno, iyo Dhulbahante oo isku dayay isagu inuu muxuu qabsado Cerigaabo, laakiin ay u suurageli weydo ka soo baxay. Waxa weeye qorshe waxaa jira ah lagu duula meeshii. Danina wuxuu yidhi waa ogtiin meeshaa nabad ha lagu soo celiyo. Mad u jeedaan idinku haddaad reer Somaliland aad tihiin, nabadaas uu Dani idinku soo baaqay inaad qaadataan oo aad meesha tan dad baad ka saarteen haddaad Somaliland tihiin? Ila inagu horta Soomaali baynu noo walaalaynu nahay inaga dhan, may fahamti? Marka meeshaas dad baad meeshii ka saarteen shicib ah, meeshii muddo dheer baad hayseen, oo taasna waxaa laydinkaga sii Puntland idinkaga hartay maadaama meesha nabad lagu wada degan yahay. Hadda reer Soomaaliya hadday meeshii maamulaya shida mala, dadku waa Soomaali, waana wada degan yihiin, waana walaalo, halkaabaa laga tegay. Laakiin hadda dadkii shacabka ahaa baad walaal banaanka maamulka u saaray.
Shacabkii bannaankay dhooban yihiin, guryahoodii baa magacyo lagu qortay, taasna soomaalinimo ma ahan. Maxaa tala ah oo macnaha wuxuuna waxaa la qaataa faraha intaysan ka bixin baa la tashadaa. Somaliland maanta iyagaa talada hoos taallaa in adeersaan u arko, ma fahamta? Talada iyaga hoos taalla inay yidhaahdaan wadaniyow, bal horta dagaal baad ku jirtaa, markaad dagaalka ka soo baxdid aynu magaalada Ceerigaabo ka tashano. Tala kalena ma imaanaysa walaala. Tan maanta jirta waxa weeye sida Ceerigaabo, walaalayaal, idinkuna sida Gaalkacyo, idinkuna daantiina calankiina ka taagta, annaguna daantayadaan calanka ka taaganayna. Calanka Puntland baa laga taagaya, calan kaloo laga taagaya meeshaan ma jiro. Su-aashaan kuusoo hordhace. Marka Dani wuu aqoonsaday, laakiin Muqdishoay ka socon la'da, may fahamtay? Marka tan meesha taalla waxay tahay, meesha laba maamul oo waaweyn baa jooga. Labadaa maamul baana loo baahan yahay Ceerigaabo inay ka heshiiyaan. Dhulkaana Ingiriis baa saa ahaan jiray, Ingiriis baa wuxuu yidhi xaggaa joogeen inaan ka baxna weeye. Dhulka kan Somaliland laleeyahay Soomaalida marna Ingiriis baa haystay, marna Talyaani baa haystay, marna way kala haysteen. Taa intaynu ka baxno magaaladan Ceerigaabo ah in adeer taasaa dadka ka dhaxaysa hadda magaalada ma ogoshihiin haddaad reer Somaliland tihiin daankiina inaad calanka ka taagataan, daankan kalena calanka Puntland laga taago, shicibkii meeshaan ka qaxayn ay soo noqdaan? Su-aasheeda waa intaas.
Horta ii kaadi. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tidhi ma dhici kartaa inay Somaliland haddaad tihiin inaad calanka meesha ka sidaa aad yeeshaan? Anigu horta dowladdii ma ihi, qof siyaasadda anaaniis ku samaynaysa baan ahay. Cid gaarana inaan taageero runtii raalli kama ihi. Midda kale waxaad tidhi inay Puntlandna dhankeeda kaga taagata calankabaa tidhi. Waayahay, Ceerigaaba hadday Puntland dhinacan kaga taaganayso, waxaan adi tidhi way uu ogol yahay Khaatumo, maxay tahay? Ilaan marka deegaankii la eego iyagiibaa ku abtirsanayo le annagu deegaankii waxnu ku leenahay. Warsangeli wuxuu leeyahay deegaankii baan wax ku leeyahay. Waaye Siciid labadaaba wuu kasoo dulboodo, wuxuu xaqiijiyey inuu dhulku dhul Puntland uu yahay. Ma diidanin walaana inay Maakhir iyo maaragtay Lascaanoodba ay Puntland ka tirsanaadaan, ma diidanin, oo de distoor baabay dadka deegaanku la dhisteen oo waa maamulkay qayb ka yihiin, ma diidanin. Waayahay, meeshii ma waxaan ku ogaanaa Puntland inay calankeedii ka taagayso? Warka inoo kala caddee oo ay iyadu Somaliland kula gorgortamayso, mise waxaynu mise Maakhiriyo Dhulbahanta ayaa meeshii? Bal ii kala warkaa ii yar kala saar adigu
Walaal, inaad horta waa inaad mid soo ogaataa. Maakhir waxa weeye wax la yiraahdo waxa weeye reer Warsangeli wuxuu ka tirsan yahay Puntland buu ka tirsan yahay, meel uga baxay ma anaan arag. Qof kastaa waa ogyahay. Hadalkaa jikraar baan u arkaa, ina adeer iga daa jikraarkana.
Waan ka xumahay inaan soo dhex galo, anigu kuma jirin.
Waa yeelo wiikaadi, waa yeelo.
Maya, halkaa kelmad keliyaan kuu saxaya. Maya, hal adayga khaldamin. SSC Khaatumo waxay ku dagaalamayeen hadda calan SSC Khaatumaan ka taagana, adna Puntland baad wadaa. Gabadhu way kaa saxsan tahay, jikraar ma ahaane. Hartiga meesha degan maamulka Puntland Maakhir nimanka sheeganaya Warsangeli Dhulbahanta heshiis ma ku tihiin? Idinku calankee ka taaganaysaan? Muhiimaddu waa intaa.
Maya, ina adeero ii kaadi, ina adeero ii kaadi. Fiiri walaalo, anigu hadalka mid baan ka abbaara, meesha ka dhow yahana ka abbaara. Taan ka abbaarayna waxa weeye Warsangeli meel dhulbaan uga baxay Puntland maanaan arkin, ma fahamte? Dad horgalayaara oo TikToker iyo YouTubera iska jira, kuwaasna macno ay samaynayaan ma lahan. Meesha tantaalla waxa weeye adna dantaada kugu jidha, reer Puntland ay ugu jidho walaale, meesha tan la Ceerigaabo in nabad laga dhigo. Haddii ay nabad socon weydo oo laga caajiso oo laga aamuso, waxaa imaan doona meesha tan dagaal baa imaan doona. Dagaalkaasna faa'iido male. Fiir in adeer ii kaadi, daad intuusan kuu imaan, fiir in adeer, daad intuusan kuu imaanin baa walaal laxaaqa dhibaatada
Walaa adigu su-aal gabadha weydii, adigaa khudbaynaya.
Su-aashu waa taas weeyaan.
Hadda bas marka ka baxinayo waxna waa isku qooshaysaa ee wuu kuu soo dhex galay.
Aniga maamul
Haya, gabadha su-aasha weydii marka ka bax walaal, khudbad baaba jira.
Okay, Faaduma, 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 qaado, Faaduma, qaado, Faaduma, qaado. Anaa mudgeliyey su-aasha qaado.
Horta u kaadi, may jooga, jooga labadiinuba, halkaa ii jooji. Inantu waxay tidhi Waxay tiri, bay ku tiri, Warsangeli meeluu Puntland kaga baxay ma hayo, Dhulbahanta meeluu Puntland kaga baxay ma hayo. Waa Puntland bay ku tiri cidda Ceerigaaba qaybteedii qaadanaysa. Waa hagaagi distoorkii iyo nidaamkii xuduudka Ingiriiska doodu taagnaydna waad ka kaxaynaysaa. Maxaan kale Soomaali Itaaliyana meeshii waad soo gelisay inaad wax ku yeelato. Walaal, qabrigaad gelaysaaye, dhinacan cidina kuu geli maysa. Dooda runteeda ka abbaar. Waxa weeyaan Somaliland hadday Somaliland ahaanayso oo Xamar ay ku wada noqonayso, anuu sidaasaan salaanta gacanta ugu taagaya. Haddii iyadu ay gudaheeda qaybqaybsamayso oy raalli iskaga tahayna, sidaasaan gacanta ugu taagaya. Siba ma diido, anuu faallunba diyaaro.
Marka fiiri, adigu waxaad leedahay waxaan rabaa in adeer si aan kuu fahmo waxaan rabaa.
Yaa habaa qabsaday inantii maxaa kugu dhegay?
Saareen waxaa la diidayaa hadalka gabadhu ay kusoo noqnoqotaan u malaynaya qofkii kaloo leh hala siiyo.
Anaa qabtay haldade.
Haye.
Macnaha waxa weeye Soomaali weynay meesha tan profesorada marti noo ah, dood ma taal. Macnaha meesha, macnaha dood, barnaamijku dood ma aha. Barnaamijku waa su'aal iyo jawaab. Faaduma marti u ah, Faaduma su'aal baa la weydiinaya, waa ka jawaabaysaa. Doodii wixii waa iskaga kii khaldan yahay, mar la doodii, mar su'aal iyo jawaab tahay.
Aad iyo aad.
Anyway, marka waxaan rabaa barnaamijka Faaduma waqti dambe u tahay, 2 sac bay hadda maraysaa. Waxaan rabaa inaan barnaamij soo gunaagado intiina kor saaran intaas way hadashay. Waxaan rabaa qof walba hal su'aal kooban ha weydiiyo. Koronto su'aal weli muusan weydiin. Koronto qaado, hal su'aal oo kooban weydiiyo, brothers, ku soco.
Raxareeb inaad waa mahadsantahay adiga iyo dhammaan meesha inta saaran iyo Faadumo oo ah martida barnaamijka, intii dhammaantiin inta dhegeysanaysa dhammaantiin waa idin salaamay. Inaad waxaan usoo galay laba su'aalood inaa Faadumo weydiiyo, laba su'aalood aad u kooban. Su-aasha koowaad waxaa weeye, big deal maa maanta Ceerigaabo cidda qaabka loo dagaalamayo, nabad inay noqonayso, in la kala qabsanayo, in calanka laga tagayo? Su-aasha Ceergaabo raba inaan ka weydiiyo waxaa weeye, Faadumo, waxaan ognahay Ceergaabo 93-dii waxaa la galay heshiis afar beelood oo la galay. Heshiiska qodobadu salka ku hayay iyo wuxuu daarnaa, waayo wixii markii la garanayo wixii qaabkii loo aasaasay, wuxuu qeexayay iyo wuxuu diidayay, waxaa la garan karaa muhiimadda cid kasta wadanteeda u leeyahay inay heshiiska inay buriso ama ay colaad keento. Taasaa lagu garan karaa oo qof kasta oo caqli leh ugu filan inuu kala dhexxo. Su-aasha labaad ee waxa weydiiyey, waxaa rabay waxay tahay inaan ku weydiiyo, waan ognahay nimankan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood maamul bay ku dhawaaqeen. Maamulkaasi dowladda federaalka iyo siyaasad ahaan weli ma hirgelin oo lama aqoonsan. Muxuu uga dhigan yahay dowladda Somaliland, maadaama ognahay Somaliland dowladda federaalka inay ku leedahay saameyn xoog leh, inay ku leedahay xildhibaan, inay ku leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, intaas xubnaa inay ku leedahay, maxay uga dhigan tahay? Waayo madaxweyne kasta oo meesha qabsada maanta, haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho inuu maamul goboleed inuu aqoonsado, yani waxaa diidaya oo qoonsanaya hadalka iyo go'aankaaba waxaa kasoo horjeesanaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin Somaliland ku matala kursiga. Marka maxay dowladda Somaliland uga dhigan tahay inuu madaxweynihii dowladda federaalka jooga inuu goboladaas oo iyadu sheeganayso dastuurkeedu ku jiro?
Horta soo koob su-aasha. Odeeg, su-aashaada soo intii mucdiyo miisaankii waa ka fahmay.
Waa kaaga baxay, waa kaaga baxay, haa.
Marka Ceerigaaba dhegeyso, iikaadi, waan ku fahmay. Marka Ceerigaaba noqoto, waxa weeyaan intaynaan magaalo degan iyo ummad degan qori dabla aynaan gelin, halkaynu qoriga dabkaa gelinay horta meel ma u helnaa? Madax iyo mija ma u samaynaa? Iyagii ma dejinnaa? Iyagoo maamul goboleed samaystay oo habiya oo kala soocmo kala saaran iyo horta intaa ma dhisna. Intaa markaynu soo dhammaysanaynu kusoo guulaysano ee dadkii dhintay aynu bedelkoodii iyo wixii ay ku dhinteen muujino, dee aynu Ceerigaabana ku gorgortanno. Laakiin meeshii aynu burburinay horeba xal umaynaan samayn, haddana tu kalaan sii burburinaya. De caqligii Soomaaliday ka noqotay. Anigu dadkaasina ima kala xigaana, waa dad ila wada dhasho walaalahaya. Midda kale, sheekadii mar hadday sidan taagan tahay, Somaliland iyo Soomaaliya hadday wada hadlayaan iyo hadday kala maqnaanayaan, iyagaa laba dowladooda. Somaliland bay noqotay maanta inay sii jirto oy gaar u taagnaato. Tan iyo heshiiskii habeen anu oday halkaas la soo gallay, federaalku raalli kama ah. Dowladda federaalku waa in Somaliland sida qori geed ku yaalla inta saa loo soo qabto, qac ay soo tiraaday, dowladda federaalka iska xaadiriso. Dee bal halka isla gaadhaan Iyo sida waynu eegi doonaa. Aad baad u mahadsantahay habo. Yaa ku xiga?
Waxaan ka wadaa aqoonsiga ay
Waxbaa ka wadana koronta muudgal.
Inaad wax yar ii dhiib haddii qof iga horeeyo waa okay, sorry, raalli noqo.
Waxaa idaacadda waa meesha tan. Waxaan ku xujinayaa Gobson baa halkaa kor saaran oo is hadlin. Gobson ee qaado.
Alo.
Gobson oo Gobson diyaar mata inaad qaadatid? Gobson, gabadha kor saaran oo Gobson ugu qoran tahay waaye.
Gobsan malaa muud bay gashay.
Muud baa ku jirta. Muud
Ka soco qofku.
Ma inay maqan tahay baa laga yaabaa. Waa soo baxda.
Ya.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Maamo Faadumana aad baan u salaamay. Anigu waxaan ka hadlayaa qodob Ceergaabo. Kolay dagaal waxba lagu kala faa'iidi maayo, nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Saddex beelo oo dee abti iyo wax isku ah iyo ehel baa meesha wada dega. Si sax haddaan uga hadlo, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Isaaq. Marka anigu nabadda wax ka fiican ma jirto. Wiil iyo abtigii baa meesha ku dhimanaya. Dee in la heshiiyo oo la dhaho qof walba calankiisa meesha ha ka taagto baa fiicnaan lahaa. Xagga Somalilandana calankooda, xagga kalena dee waxa isku raacaan hartigu calankay rabaan ha ka taagtaan. Maamo, ani su-aashaasaan ku weydiinaya, dagaal kama hadlayo. Waa sidaa, maamo.
Comment.
Anigu horta calamada Soomaali, iminka Soomaali waxay inaga qaadatayba in xitaa jilib jilib calamadii gacanta loogu xidho. Horta waxaan u malaynayaa habaar baa inagaga dhacay xaggii wadajirkii iyo maarata xitaa iyagoo 10 dowladood la kala yahay baa wax la wada dhistaa oo maarata iyaga walaala la yahay. Marka anigu horta calamada la kala magaalo lagu kala qaybsamayo, anigu naftaydu horta haddii maamul la ii dhiibo, ama anuba uga tegi lahaa ama anuba layga tegi lahaa, dee wanaag iyo xal baan u mari lahaa. Hase noqotee iminka hooyo waxa weeye Ceerigaabo iminka waxay xabad bay qarka u saaran tahay, horena qarka ugu fuushay. Dee waayahay, magaaladii Laascaanood ee dagaal u baabaaday maxaynu u samaynay? Horta iyadii ma dhisnaayo, maamul goboleedkii ay u dhinteen dadku ma u dhammaystirna. Marka iyadu guulaysato ma nidhaahna wallahi wataa Laascaanood halkaa istaagtay waa maamul, halkana aynu markaa ma nidhaahna. Waxa weeye laakiin magaalo degan in qori dable la geliyo ba qolaba calal yar meel sudho, aniga saxila ma aha. Marka laakiin haddana waxay iyagu dadka deegaanku ka fursan waayaan ay ku heshiiyaan, iyaga ikhtiyaar le. Mahadsan.
Okay, waa gabagabadaan maraynaa. Yaa hal su'aal qaadanaya oo ay wax
Waa gabagabaynaynaa su-aashaasaan ugu soo
Waayo qaado, kusoo gabagabay qaado.
Waa mahadsan tahay.
Reebo, hal su'aal baan qabaa aniga.
Su-aasheedii haddaayeyto waxaad moodaa in aad dhankaas iyo maamul ahaan uga gudubtay. Aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa waxoo dhan inaynu isku soo xoorinno dadkan ummaddan Soomaaliyeed, Puntland iyo Somaliland. Horta iyagu qayb ahaan labada maamul ahaan inta laga saaro meesha hal maamul inay noqdaan oo ummadana ay maamulaan, bal maaragtay dad wax ku heshiin kara ma noqon karaan baa ujeedkaygu ahaa, ma garata? Marka su-aasheedu taasay ahayd. Midda aad ku soo celisay oo ahayd macnaha yaa magaciisii ahna, dee annagu waxaanu aaminsannahay Somaliland waxay gacanta ku haysa iyadaa mas-uulka ah, Puntland intay gacanta ku haysana iyadaa mas-uulka ahe, taladuna labadooday ka go'daaye. Dee shacabkana waa loo taliyaa, dowlad biyo madax baa loo yahay. Ma midaynaa ummaddii oo hal maamul ma samaysanaa? Haddii maaragtay wax hagaagsan oo aanu caqli ku heshiin karno oo kale oo Soomaaliya aragnana, falilahi alxamdu. Haddii kalena dee inagu state macquula ma noqonaaba ujeedkaygu ahaya. Intaa mayla fahamta hadda su-aashaas waddo ma u haysaa?
Kaadi, stateka marka ayaa noqonaya warka iyo alkee?
Somaliland baa hal state isku noqonahaya, hal maamul.
Ma Puntland alla, ma Puntland iyo Somaliland?
Baanu isku dhafaynaa ee hal maamul ka dhigaynaa, ha, iyo inta u dhaxaysaba.
Alla maasha Allah, ii kaadi, ii kaadi. Taa haddii la helayo managa wax kalaba doonan lahayn, Imaaraad guurayaanu noqon lahayn. Waa baruur iyo bari laysku daray iyo subag laysku daray.
Faaduma waa ku mahadsantahay inta soo
Puntland in nasiib la Ilaahay wuxuu ugu daraa.
Faaduma waa ku mahadsantahay waqtigaana siisa maanta. Su-aasha ugu dambaysa anaa qaadanaya su-aal
Wax yaraa raba inaan weydiiyo, raali.
Subkana qaado way goodo.
Haye.
Walaahi waa yar iga qosliyey. Faadumay, maasha Allah, waa run. Soomaalidu waxa weeye haddii waxaa la yidhi haddaa waxa weeye waxa jeceshahay weydo, waxa uga badin weydo, waa macquul inaa hesho. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal maanta dhan horta meeshaan wareeganaysay baa jirta oo marnaba aan dulucdeeda loo dhicin. Adiguna aad ka sanqarisay oo aad tiri Laascaano horta meelaha loo bixiyo intaa meel kale qora dabla la gelin. Saa og tahay Faadumoy, waa sax. Horta muhiimaddu waxa weeye mar walba in la raaco waddo aan dad ku dhimanayn, haddii laga intii laga kaaftoomi karana laga kaaftoomo.
Marka meeshan waa meel xasaasiya labadan gobol. Sidaa og tahayna dowladda Soomaaliya baa faragelin badan ku haysa. Waxaan ognahay xildhibaan kasoo jeeda Sool ayaa wuxuu yiri, oo Ciro la yiraahdo, hadal caatay waa liid, waa in labadaa maamul maaragtay isku labadaa gobol ay isku darsadaan oo Sool iyo Sanaag, haddii kaleeto Khaatumo meel ma istaagi karto. Sidoo kale Xasan wuxuu kusoo qafilay markii siyaasiyiintii Sool ay tageen Muqdisho in dhul lasoo helo oo dhul buu usoo dira. Sidoo kale garaadka guud wuxuu yiri waa in dhul la helo, dhulkaasna waa in meelaha maaragtay hadda la degan yahay, weliba dhinaca Puntland, isagoo farta kusoo fiiqayo. Maaqaa idinka dee reerkan malaa abtiga u tihiin, xaggaa idinka waa inaga soo, xaggaa waa inaga soo leexdeenoo Puntland bay waxay rabaan dhul maaragtay inay ku helaan. Runtiina waa in horta laazim sharciga la buuxiyo. Maamul goboleed ma noqon karto afar degmo, meeshan afar degmaa taala. Marka horta meeshan waxa weeyaan waa in la taabto boogta. Waa ka xumahay, hadda waqtigu waa dhammaad. Marka si loo helo maamulkani uu Khaatumo State ay u noqoto meel dhammaystiran, waxaa halkaa marka mushkiladda iyo dabkan ka dhacay Ceergaabo taas horta raad ku yeelatay. Laakiin taa markii laga yimaado, maamulkan Puntland iyo maamulkan Somaliland ee maamulkan dhexdiisa ka samaysmay, oo markii horena ee Somaliland ee Puntland ay kaaftoontay markii shacabkii Laascaano ay yiraahdeen anagu waxaan rabnaa inaanu Somaliland wax ku darsano, oo dhinaca 2007-dii ay Puntland iska aamustay oo shacabka ay tixgelisay. Maalintii si leeg ay dhacday oo maamulkii markaa Muuse Biixi uu hogaaminayay uu tixgelin waayey oo madaafiic la dhacay, waa ina muquuninayaa, ha waa ina muquuninaya, waa ina khasbaya, dhibaatadii ka dhalatay ee hadda halkaa marayso. Haddana Ceerigaabo markii ay ka dhex kacday, haddana laleeyahay inta badan aan kaaftoon looga jeedin meeshii la oran jiray Somaliland. Horeyna Ceerigaabo Cabdilaahi Yuusuf markii u horeysay wuxuu usoo diray, uu usoo diray maxaa la dhahaa, governator oo dastuurka sida la ogyahay ay ku taalo Puntland, kan Somalilandna ay ku taalo. Puntland way kaaftoontay. Marka Somaliland ma mar walba ma kaaftoon la-aan bay ku jiraysaa? Miyaan ummadan say u noolaadaan loo baahnayn in la kaaftoomo oo dadku shacabku sida ay waxu rabaan wax loo maareeyo, haddii la kala jari lahaa iyo haddii maaragtay sida bal shacabka dib loogu soo celina? Mar walba ma waxaa kaaftoomaysa Puntland, Somaliland ma kaaftoomaysa miya?
Horta Puntland iyo Somaliland dee derisnima ka dhaxaysa, walaalnimo iyo dhalasha ka dhaxaysa. Dad waxay xitaa heer saaxiiba layaho, xitaa maxaabiista laysu soo qabtay iyo dadka dambiilayaasha ayaa la gaadhay. Laakiin haddana fidmo kalunba haddana dee halkan maarata waa tii dagaaladii kale ay dhaceen ee fidma meesha ka bilaabantay. Marka horta Puntland iyo Somaliland waxba iskuma hayaan. Waxa weeyaan Puntland iyadu markii Puntland ayaynaan isku darin, siyaasiga watay Laascaanood dadka ku nooli gumaysi bay ku jiraan, ha ka hoos baxaan. Sidaasay sheekadu ahay. Afkaa gacanta layska geliyo dadkii waxba loolama yeersane, bannaankaasaa la joojiyey. Waxa weeyaan muhiimaddu dadka reer Puntland xitaa shilin kuma hadhinoo sabaayad baa ugu yaray tii soo dubaysay. Wixii ma waxaynu ka dhignaa wax hadowa oo buuqa oo haddana iyadii oo weli shidan meel kale miyaynu dabkii gelinaa, mise horta iyadii baynu dhinac ku ogaanaa? Ma Somaliland bay kusoo noqonaysaa? Ma iyada ismaamulayso, maamul goboleed bay ahaanaysaayo Xamar bay la xidhiidhaysaa? Ma Puntland bay ku biirtay? Saddexdaa meelood inaynu u kala ogaano weeyaan. Laakiin weli inagoon meelba u haynin haddaynu inagu isu sii wareerino, maa Puntlandna cidna kama kaaftoomayso, walaalkeeda Somaliland kama kaaftoonsana. Walaalkeed waa u baahan tahay, Somalilandna waa u baahan tahay. Labada keliya ee gacanta gaari kara waa iyaga. Mahadsan.
Marka anaa soo gabagabeynaya, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waa su-aal simple waaye. Waa ognahay inaadan dowlad ka mid ahayn, falanqeeyo siyaasadeed tahay. Sideeba fikirkaaga falanqeeyo ahaan Khaatumo maamul goboleed jira inuu yahay adigu waqti hadda xaadirka jira ma aaminsan tahay, mise waxaa is leedahay Khaatumo maamul jira ma ahan?
Anigu dadka reer Khaatumo, anuu shaksiyan iyo kala saar dowladda, anuu shaksiyan fikirkan qabaa waxa weeye marag iyo markhaataa laga ahaa shalay marka sidaa Khaatumo faraqa uga dheganaa een lahaa ma tegaysaa, soo ma garanaysi? Maantoy waxoodii gacanta ku haystaan, hadday waxu samaysanayaan ee aqoonsi u helayaan, anaa saaca aan jooga hambalya odhanay. Laakiin faraqa cidda ku dhegani ha sii dayso. Somaliland kaba xoog baabay kaga go'day. Dee cidda faraqa kaga dhegani ha sii daysa. Geeri iyo nolol labadaa mid duun baa dunida lagaga noolaadaa.
Puntland in lagu dilo maaha reer Khaatumo meel cidla. Wixii wiilashii iyo geesiyaashii ku madheen, wixii ma aragtay ay labada dhinacba ku madheen, wixii dagaalkii talax tag u gaadhay, no inay dadkii cadraganimaa loo baahan yahay. Waar wixii dhintay ha dhintay ee Somaliland baanu nahay, waar Puntland baanu nahay, waar Xamar baanu nahay, waar cadraganimaa loo baahan yahay. Ninkii shalay ii dagaal geliyey aniga yaanu maanta igu maslixin. Wadahadal nabadgelye sida iyada kaleaan u wada hadlaynaa Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland. Nin walba halkiisa boogta ha ka daweeyo, nabadda ha la daweeyo. Cid inoo soo kala gurmanaysaa ma jirto. Soomaali nin walba meel buu ku dhiiqaysta. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Warkaaga waa cadiya Faadum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin saa barnaamijka uga qayb qaadateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan wabarakaatu. Habeen wanaagsan.